Ku bilaabay sidan.
Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Koorweyne. Magaciga rasmiga ah oo aabbaha iyo hooyada igala baxayn waxaa weeye magaca isaga ah. Magaca kalena ma doonayo inaan sii faahfaahiyo, laakiin oo walaalkeena koo inoo sheegay Maxamed Asad Faaruuq Bakistan waa magaca aan ku shaqayn jiray. Marka ayuha alikhwatu alacizaa, waa sidoo walaalkeen idiin sheegay, waxaan ahaa nin ka tirsan ururka loo yaqaano Al-Shabaab. Markii Soomaali ahaan loo macneeyana dhalinyaro lagu soo koobi kara, inkastoo ujeedooyin badan ay iska jiraan. Marka fikraddeydii Allah subxaanahu watacaala wuxuu i fahamsiiyey ee aqoonteydii diinta islaamka oo aan dayacay oo dib aan u baadhay, waxa ay soo baxday xaaladani maanta socoto ama ururkaan kaga mid ahaa waxay ila noqon weyday xaalad caadi ah. Dabadeedna waxaan go'aansaday inaan kusoo biiro dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha uu ka yahay madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo horey inoogu ahaa amiir xilligii aan ka tirsanaan jiray midooda maxkamadaha islaamka ee burburay. Marka ikhwaani fillaah, go'aankayga saa ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan aaminsanahay najaax amaba guul inuu igu siiyey oo garab igu noqday sidii aan kaga soo bixi lahaa.
Sidoo kale Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ayaa isna saxaafadda kula hadlay goobtii ninkan lagu soo bandhigayey.
Walaalkay waan kusoo dhaweynaynaa dadkiisa iyo diintiisa. Waxa dowlad la yidhaahdo waa inay saddex leedahay: waa inay astaantaas leedahay, waa inay dal ay xukunta leedahay, waa inay dad ay xukuntana leedahay. Inta garashada Ilaahay siiyey, laakiin aniga xikmadda ugu weyn oon qaato ugu muhiimsan waxaa waaye in wuxuu Ilaahay na faray Ilaahay garansiiyo ahayd inuu shacbigiisa Soomaaliyeed ee walaalaha ah inuu weydiisto. Ilaah baa cafis iska horta, cafis waxaa bixiya Ilaahay subxana wa tacaala. Laakiin haddana Ilahay wuxuuna yidhi: addoommadayda waxaad ka gashay aniga ha weydiisan kali, ayagana weydiiso. Inuu gartaa wax weyn ah. Marka waxaan ka codsanaya idinka naftiina xaq baad u leedihin inaad maskiinkan cafisaan, annagoo dhan aan cafin. Ummadda Soomaaliyeedna bacdama hadda aan kulet kusamey ra-iisul wasaarahan ahay, madaxweynihii ma joogo, amiirka qaranka ahaa, insha Allah waa imaan doonaa, isna ummaddu u weydiin doonaa. Kulet aniga Cabdiraxmaan ahaan, bacdama uu meeshu hadda ka yimid gobolka hadda ka yimid Shabeellada Hoose, dhici karta inuu dhibaato badan ka geystay gobolkan, aniga xogaa lagu tiriyay, anigu iska kaa cafiyey wixii hore aad samaysay ma garanayo, laakiin hadda ma gosaliima agtaanada ka tahay dilaa raano. Idinkana waa cafiseen baan umaana, soo maha? Waa cafiseen, cafiya masala. Qofka dhinta keliya lama cafiyo, qofka nool waa la cafiyaa. Ummadaada kusoo biir, dadkaada kusoo biir, diintaada kusoo biir, dalkaada kusoo biir. Waxaan rajeynayaa walaalaha kale ee naga maqanna inay si fiican noo dhegaysanayaan oo insha Allahu tacaala kaala qayb qaadan doonaan inay nagula soo biiraan.
Cawil Abuukar Maxamed,